Been iyo khayaali aaminto, adunbaa ku dhimanaya. Caawa Xasan Sheekh baa guul jooga, Xasan Sheekh bay guul u tahay. Xasan Sheekh inuu isku jabiyo Mareexaan, isku baaba'o, waxa weeyaan waa waxa keliya ee uu sacyinayo. Idinkiina intiibaad kala shaqayseen. Dee ninka marka ninka guuldaraystay ee walaalkiina waayey, wiilkiisiina waayey, maanta waxa weeyaan wuu isog yahay. Waxaan leeyahay marka haddaad marka saa ku qanacsantihiin, Xasan Sheekhow xabadaha soo dhiib, Axmed Madoobe adna xabadaha soo dhiib, kadibna sacabka u tuma. Sababtoo ah dad aan fekeraynin, dad aan danahooda iyo masaalix allay oo hadallay oo wax walba idiin sheegnay oo si walba nidhi, waa soo taagan tihiin, waa ku faraxsan tihiin. Waa la bursaday Axmed Madoobe, baa la bursaday Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe xaggee jooga? War Axmed Madoobe qadaad qadaad buu u jiifaa. Cid ku dhacdo oo meesha uu jooga tegi kartaahina ma jirto. Adaa tuuladaadii iyo gurigaagii lagu yidhi ka dhex dagaalan. Eeg, Axmed Madoobe Xasan Sheekh indhuhu faraha ka soo geliyey, aduu ku soo maro isku kaadiray. Ma Axmed Madoobe meeluu jooga Xasan iyo Xamse iyo dadkaasi ka ag wareegi karaan? Ha ka yaabin. Adaa tunjileec lagu biday, la iska kaa horgeeyey, adiguna isdhaafi maysa. Haddaad Axmed Madoobe aadi lahayd xitaa oo inta caqli lagu sheegay la dhihi lahaa buu aaliya halkaasaa la xoreyn, waxba ahaan xaafadiba xaafad bay ka daba wareegaysaa. Sacabkaa laydin tumaya, diyaarad baa lasoo dirayaa oo labadii dhaawac bay qaadaysaa baa laleeyahay. Labadii dhaawac bay qaadaysaa. War labada dhaawac maxay ku dhaawacmeen ee laysla qaadayo? Soo ku isdilaya maaha. War Ilaahay caqliga idiin soo celi. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee maanta Maxamuud Sayid Aadan yay ahaayeen baad is leedahay? Waa sargaalkaasi idiin muuqda. Waxaa dhalay da'dii ka weynayd Maxamuud Sayid Aadan baa dhalay, waana ninka beerka kala baxay saaka ee meesha yacni ka eryaraya. Waxaana lagu magacaabaa Coronel Cismaan Xaaji Sayid Aadan. Cornel Cusmaan Sayid Aadan. Kanna waa Maxamuud Sayid Aadan, kanna waa Cismaan oo waxaa dhalay yacni Xaaji Hebel Aadan baa dhalay. Waa ina Xaaji Sayid Aadan oo magaciisa la yidhaahdo Cornel Cismaan. Waa ninka hogaaminayay ciidanka uu hogaaminayo, yani howlgalka uu hogaaminayey, yani ama ciidanka uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan, sargaalkii howlgelinayay wey, waana Cusmaan Xaaji Sayid Aadan wey. Marka waa laba ciidan oo isku mid ah, waa laba maleeshiya oo isku mid ah. Midna Jubbaland ma aha, midna dowlad ma aha. Waa laba wiil oo walaalo ah. Waa yacni wiil iyo aabbihii baa isku haysta meesha. Haddaan si kale idinka dhigo, yacni waa wiil iyo aabbihii, waa Cismaan Xaaji Sayid Aadan iyo Maxamuud Sayid Aadan. Yacni waa wiil iyo aabbihii ayaa meesha isku haysta. Waa fahmi kadhaan baan filaya. Marka meesha ma jira dowlado ku dagaalamaya. Jubbaland wax la yidhaahdo iyo federaal wax la yidhahdo, nin walba wuxuu wataa magac buu wataa oo maxaanku idhahdaa xil magacaabid yani dusha loo saaray buu wataa. Magaalada oo daraf ku taalla halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo khasaare ba'an dhaliyey oo labada dhinac waxba ayna isula hadhin. Waxaana dagaalkani uu socday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan ee labada dhinac ee ku dagaalamayay aaggaasi, wax ka badan 5 saacadood ama ugu yaraan 5 saacadood oo mitiwaatira ayaa uu socday. Waxaana dagaalka daba dheereeyey ciidamada magaca Jubbaland watay oo dhufaysyo adag ka qotay deegaankii ay ku sugnaayeen ee ay ku weerareen maleeshiyada ciidanka dowladda magacooda wata ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Labada dhinac ayaana isku dayey mid waliba midka kale in uu muquuniyo. Ugu dambaynna waxaa la muquuniyey maleeshiyadii magaca Jubbaland wadatay. Mas-uulkii hogaaminayey maleeshiyadaasi oo ah Maxamuud Sayid Aadan ayaa BBC da la hadlay, waxaana uu sheegay ama eedaymo culus uu u jeediyey dhinaca kooxda Xasan Sheekh ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku soo qaadeen weerar oo ay maxaan ku idhahdaa iyagu soo weerareen ciidamadiisa ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo.